Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali Live Media habeen idinkugu soo gudbi doono waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulamo xasaasi ah ku yeesha Muqdisho, waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Loolanka guddoomiyaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ka bilaabatay Muqdisho, midowda musharaxiinta oo mucaaradka oo isbahaysi ku dhawaaqay, iyo Villa Soomaaliya oo qorshe weyn oo ka dhana dejisay. Somaliland oo bilowday inay caawiso dadkii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa Waaheen, iyo Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tillaabo adag, iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka Ukraine iyo Russia oo xoogeystay xilli Putin uu fariin u diray dalalka taageera Ukraine. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa wararkeena ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa habeenimo Sabti sii baxayso, Axad ayaa soo galaysa, taariikhda waa 16-ka bisha afaraad 2022. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya. Aalaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, markii ugu horeysa ayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya 2 maalin ka hor lagu dhaariyay magaalada Muqdisho ayaa yeesha maanta kulamo xasaasiya. Xildhibaanada labada aqal oo ku kala shira fadhiyadooda ayaa ka hadla arrimo dhowr ay ugu waaweyn yihiin sidii loo gudageli lahaa doorashada guddoonka iyo doorashada madaxtinimo. Waxaa kulamadaasi shir guddoominaya labada guddoon ee ku-meel gaarka ee golaha shacabka, Dhabancad iyo sidoo kale Gaagaab, oo ahayd labadii shaqsi oo ugu da'da weyneed mudanayaasha dooran oo si ku-meel gaara xilka u hayo. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Dhabancad, oo magacaabay guddi qabanqaabinaya doorashada guddoonka golaha shacabka oo ka kooban 10 xubnood ayaa kasoo kala jeeda shan beelood, kuwa oo kale ah: Cabdulaahi Roble ayaa kasoo jeeda Puntland Darood, Maxamed Xuseen Hadi oo kasoo jeeda Somaliland Dir, Cabdirasaaq Cumar oo kasoo jeeda Hirshabelle Hawiye, Xuseen Maxamed Nuur oo kasoo jeeda Galmudug Hawiye, 5 Xaaji Cali Maxamed Nuur oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle, 6 Maxamed Abuukar oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle, 7 Dahabo Suubow Maxamed oo kasoo jeeda Hirshabelle beesha shanaad, 8 Qaasim Cilmi Seed oo kasoo jeeda Galmudug Daarood, 9 Cumar Shariif Jeeg oo kasoo jeedo Banaadir beesha shanaad, 10 Nasro Mahdi Caraale oo kasoo jeeda Jubbaland Dir. 10-ka xubnood ah ayaa la iska dhex doortay guddiga doorashooyinka ee qabanqaabinayo doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan ayaa maalinta beriya yeelanaya kulamadii ugu horeeya oo ay uga arrinsanayaan howlaha qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha ku-meel gaarka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa isla maanta isna magacaabay guddiga doorashada guddoonka aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa kadib soo jeedin ka timid xildhibaanada aqalka sare. Sanatarada aqalka sare ayaa maanta kulankooda ugu horeeya ku yeesha Muqdisho, waxaana kulanka ajandihiisu ahaa warbixinta gudoomiyaha ku-meel gaarka ee ku aadan howlaha horyaala sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban lix xubnood oo loo magacaabay inay qabanqaabiyaan doorashada guddoonka aqalka sare oo ka kooban guddoomiye, laba ku-xigeen, ayaa waxaa loo xulay hanaan maamul, iyadoo maamul goboleed kastaba hal xubin laga keenay laguna daro xubnaha ka socda Somaliland. Magacaabista xubnahan ayaa daadejinaya doorashada guddoonka aqalka sare, taas oo dhabaha u xaareysa marka ay dhacdo inay sidoo kale la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Markay soo dhammaystiraan doorashada guddoonka labada aqal, waxay gudageli doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo haatan hardan xoogan ay ka bilowda Muqdisho oo loolan adag ay biloobeen musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Soomaaliya oo muddo ka badan hal sano kusoo jirta doorasho aan waqtigeeda dhammaad lahayn, xildhibaanada dooran ee golaha shacabkii 2 maalin ka hor la dhaariyay ayaa lala daaladhacayay doorashadooda. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka Dhabancad ayaa fariin degdeg u diray Madoobe iyo sidoo kale Guudlaawe, uguna baaqay inay soo dhammaystiraan xildhibaanada dhiman. Xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ah iyo sanatarada aqalka sare ayaa dhankooda maanta la dhaariyay, kuwaas oo horey aan u qaadin shahaadada rasmiga iyo sidoo kale kaarka aqoonsiga xildhibaannimo. Fadhiga maanta labada gole ee mudanayaasha ee dooran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay yeesheen ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi oo doorashada dalka meel adag ay marayso. Tan ayaana u muuqato mid xaaladda hubsan la'aaneed ee dalka waayihii dambe wajahaya ka saari doonta, maadaama dhinacyadaasi ay ku baaqeen sida ugu dhaqsiyaha badan loo dooran doono guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xilligaasi wixii ka dambeeya la dooran doono doorashada madaxtinimo. Haatan abaabulkeeda ay ka bilaabatay Muqdisho.
Dhanka kale, magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxaa ka bilowday loolan adag oo lagu jiro guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya dalka. Abaabulkan ayaa ka kala socda dhinacyo kala duwan oo taageero qaar ka helayaan dowladaha shisheeye, midowda musharaxiinta mucaaradka, Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa haatan ku tartamaya doorashada guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo go'aan adag ka gaari doonto cidda ku soo baxdo oo doorashada madaxtinimona ku sarrey doonto xisbiyada siday ugu kala awood bataan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kale oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa dadaal xoogan bixinaya sidii shakhsiyaad ay doonayaan ugu soo saari lahaayeen guddoonka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee labada aqal. Lama oga sida uu u shaqeyn doono rabitaankooda, balse waxaa socda qorshe kale ee abaabul xoogan oo Villa Soomaaliya ay ku doonayso oo dhaqaale xoogan ku bixinayso sida ay xubno ay wataan ugu soo saari lahaayeen guddoonka labada aqal. Madaxda maamulada ayaa dhankooda wada abaabulkaas oo saameyntoodu sarreysa. Markaana madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa lacaga guddoonsiiyey in ka badan 988 qof oo ku hanti beelay ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa gubtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray barnaamij lacag lagu qayminayo dadkii ugu horeeyay ee ugu hooseeyay ganacsatadii dhowaan ku hantidooda ku gubatay dabka ka kacay suuqa Waaheen. Munaasabadda qaybinta lacagtaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, waxaana goobjoog ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, qaar ka mid ah golaha wasiirada, guddiyada ganacsiga suuqa Waaheen. Ayaa ujeedkeedu ahayd howlgal ballaaran oo dib lagu xooleynayo dadkii hantidooda ku waayay suuqa Waaheen ee lagu ibafuro ganacsatada danta yareed ee halkaasi hantidooda ku waayay. Wareyntiinba waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim, wuxuuna sheegay inay soo xuleen 988 qof oo ugu horeeyay oo ugu hooseeyay ganacsatadii hantidooda ku gubatay suuqa Waaheen, isagoo xusay in madaxweynaha uu kula taliyay in dadkaasi danta yar ee muhiimadda koowaad la siiyo, kuwaas oo hantidoodii ku waayay dabka ka kacay suuqa Hargeysa oo khasaare weyn ka dhashay. Markaana dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine oo Ruushka weerarka ku soo qaaday ayaa xoogaysta, kaasoo dunida ku baahay. Ruushka ayaa ku baaqay in dhankooda tillaabo adag ay ka qaadi doonaan dowladaha taageerada u muujiyay oo hubka haatan ku daadguraynayo dalka Ukraine. Wuxuuna fariin degdega Ruushka u diray ra'iisul wasaaraha dalka UK, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo Moscow ay xiriirka u jartay, waa siduu hadalka u dhigeen, kuwaas oo lug ku yeeshay siduu xusay dagaalka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha difaaca, siyaasiyiin 10 kore u gaaraya oo sarsare oo ka tirsan golaha wasiirada dalka UK ayaa laga mamnuucay inay gudaha u galaan dalka Ruushka. Moscow ayaa sheegtay inuu go'aankaasi ahaa mid looga aargoosanayo cunaqabateynta UK ay saartay tan iyo markii uu bilowday dagaalka uu la gashay Ukraine bishii Maarso. Ay Moscow waxay sidoo kale dalkeeda ka mamnuucday madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine ku tilmaamay mid bahalnimo ah. Sidoo kale Ruushka ayaa si rasmi ah Mareykanka iyo xulafadiisa ay hubka taageerada siiyay Ukraine ugu baaqay inay joojiyaan, haddii kalena ay tillaabo adag qaadi doonaan. Khasaaraha ka dhashay dalka Ukraine dagaalka ka dhacay ilaa iyo haatan socdo ayaa xoogeystay, iyadoona burbur waaweyn magaalooyinka muhiimka ee dalka Ukraine loo geystay. Mareykanka iyo sidoo kale xulafada NATO ayaa hub xoogan waayihii dambe gaarsiinayay dalka Ukraine, kuwaas oo moodo inay dagaalka ku gacan sarreynayeen. Badi goobaha muhiimka ayay isaga baxeen ciidamada Ruushka, walow ay jiraan duqeymo xoogan oo ay la bartilmaameysanayaan goobaha ay isugu yimaadaan bulshada iyo xarumaha kale ee muhiimka ah. Inta ayaan kusoo gabagabanayna khiyaaray tabinta wararka habeen ee Somali Live Media. Mid la mid intaa kulmi doona, nabadgelya. Fadlan muuqaalka share garay oo saaxiibadaada kala gaarsii. Mahadsanidin.